Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo socdaal ku gaaray caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baraawe ayaa waxay xarigga ka jireen dhismo cusub oo lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo daha furay munaasabadda ayaa sheegay in dhammaystirka dhismaha garoonka ay tahay astaan dowladeed oo muujinaysa ka go-naanshaha dib u dhiska dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, isku xirka dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dalka iyo dunida inteeda kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay door muhiima ka qaadanayaan dhismaha deegaanada Koonfur Galbeed, kaabayaasha dhaqaalaha, si loo horumariyo arrimaha bulshada.
Waa maalin weyn, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay maalin maalmaha kale nooga duwan oo aan u joogno, goobjoog u nahay intaanoo mas-uuliyiin ah oo mahadsan oo sharaf lena ay ka soo qayb galeen furitaankii eerboorka degmada Baraawe, Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane ra-iisul wasaare, waxaa jiro jid eerboorkan quruxda badanaa la dhisay oo aad arkaysa siduu u qurxan yahay, wixii kaloo dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, laakiin waxaa jira jid inta ka baxo eerboorka tago oo 7 kilomitira. Haddii jidkii uusan jirin, eerboorka kusoo degistiisa wax micno ahay samaynaysa male. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo ugu horeeyo Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha, doonarka iyo safiirada inta nala joogo, inaan ka codsanno inay nagala qayb qaataan dhismaha jidka isku xiraayo Baraawe iyo eerboorka.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusii dadaalayso horumarinta mashaariicda arrimaha bulshada si kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, islamarkaasna goobaha di'an dadka looga faa'iideeyo.
Halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliya, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la shaqaynta beesha caalamka, laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo rabitaankooda, iyadoo xabad lagu ridayo in garoonkan la suurtogeliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiina ka ballan qaado in 7da kilomitir oo isku xeraysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballan qaadaysa in laydiin dhisaayo. Waa mahadsantiin.
Dhismaha garoonka diyaaradaha ee la dhammaystiray oo leh waddo ay diyaaraddu ku ordo oo dhererkeedu yahay 2 kilomitir iyo dhisme loogu talagalay dadka rakaabka ayaa laga hirgeliyey degmada Baraawe oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mashruucan oo ay ku baxday 4.3 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa waxaa iska kaashteen Midowga Yurub iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana 12-ka Agosto 2015 dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.